Muddo kordhinta markaan ku horeeyo, xaqiiqdii waad ogtihiin hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ama baarlamaanka sharci dejinta ah ama madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba wakhtigoodii waa dhacay. Marka waxaan leeyahay way u taagan yihiin oo keli ah waa xilgaarsiin. Baarlamaankii wuxuu sugayaa baarlamaan bedelo. Xaq uma laha ama sharci uma laha maanta inay qof u codeeyaan ama qof u codeeyaan, xaq uma laha. Waxaa keliya ay ku eg yihiin inay sugaan baarlamaankii ayagu bedeli lahaa, wakhtigaas ay geersiyaan. Maanta awooddooda waa intaasoo keliya ah. Wakhti baan kordhinay waa wax xaaraana, waa waxaan jirin. Soomaaliya waa dhul bad leh oo beri leh oo webi leh oo beero leh. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay inay isku filan tahay. Beesha caalamka annagu dhaqaalayna siinaysa oo mishaar yar iyo wax yar oo micno badan aan lahayn oo saddex kemeelood laba meelood ayaga cunaan bayna siinaysa, soo maha? Ma qaba aniga hadda beesha caalamkaan ujiisayna, aniga ma qaba aragti ahaan. Labadan sano waa xaaraan, sharcina ma aha. Farmaajo iyo inta arrinkaas soo dhoobtoobtay oo hormuud u yahay Mursal, dalka waxay u horseedayaan burbur, isqaqabsi iyo fowdo bay rabaan inay dalka u horseedaan. Waxaan ugu baaqayaa marka inay ka noqdaan barnaamijkaas. Waa barnaamij fashil ah, fashil ah oo dhan walba fashil u ah, dowladnimada iyo jiritaanka iyo soomaalinimada fashil u ah, nabadgelyada iyo amniga iyo xaaladda maantana fashil ku ah. Marka waxay ay leeyihiin waa muddo kordhin ee xaaraanta oon jirin oo ayagu jeebkooda ah. Waxaan qabaa hadda intay goore goor tahay inay ka noqdaan madaxweynaha iyo inta hawshaas la ogma inay ka noqdaan. Anigu saasaan soo jeedinaa, anigoo oday Soomaaliyada suldaan ah, saasaan qabaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.